Allah subxaanahu wa tacaala arsaaqda sidii roobka ah ayuu kugu soo daadinayaa. Xanuun kastoo ku hayana Allah subxaanahu wa tacaala waa kaa qaadayaa. Ciriiri kasta oo ku hayana Allah subxaanahu wa tacaala nafis ayuu kugu bedelayaa. Shiddo kastoo ku haysana way kaa furfurmaysaa in sha Allah biidn illahi alkariim. Guur kastoo kaa burburina guurkaaga waa hagaagayaa. Awlaad la'aan hadday ku haysana awlaad waa helaysaa in sha Allah biidn illahi alkariim. Laakiin ballanteena waa in aan isbuucii mar aan samaynaa. Yaa la ilaawin, maalin kasta kuma dhihin, kunna kuma dhihin, boqolna kuma dhihin, bes isbuucii mar un sameey.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah min alaqwaali walafcaali walaaraa. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahla waanta tajcalu alxasna ida shi'ta sahla. Sahil muraadii wamuraad almuslimiin. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، maanta waxaan idiin soo gudbinayaa video aad iyo aad muhiimadiisa u leh. Waa haddii aad suurad 7 jeer aad ka akhriso isbuucii hal mar haddii aad ka samayso, Allah subxaanahu wa tacaala noloshaada aad buu magaranaysa wax uga bedelayaa. Hadday ahaan lahayd arsaaq, hadday ahaan lahayd cidhiidhi, hadday ahaan lahayd guur, hadday ahaan lahayd dhalmo, hadday ahaan lahayd caafimaad iyo wax allaala wixii qofka uu u baahan yahay, in sha Allah biidn illaahi alkariim. Waa la tijaabiyey. Qof ayaa noloshiisa wuxuu ka dhigtay isbuucii inuu hal mar uu ka sameeyo, shanta salaadood gadaashoodana uu sameeyo. Salaad subax ayuu ka bilaabayaa, bacdigeeda ayuu akhrinayaa, salaad subax bacdigeeda ayuu akhrinayaa, haddana duhur ayuu tukanayaa, waa ku xijinayaa, haddana casar waa ku xijinayaa, haddana maqrib waa ku xijinayaa, haddana cishaa waa ku xijinayaa. Isbuucii hal mar ayaa laga rabaa in sha Allah biidn illaahi alkariim. Haddii aad isbuucaasi hal mar suuraddaani 7 jeer aad ka akhriso, noloshaada wax weyn ayaa iska bedeli doono in sha Allah biidn illaahi alkariim. Ha tijaabinin ee ku dhaqan, adiga ayaa arki doono isbeddelka weyn ee kaa muuqdo biidni illaahi alkariim. Haddii videogan uu ku soo gaaro oo aad ka hesho, fadlan liketa sidii roobka inooga yel, subscribe-na soo dhaha oo dhiirgelin bay inoo noqonaysaa, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaalaha cusub ee aan soo gelinayno had iyo gooraale in shaa Allah biidn illaahi alkariim. Bal videogeen maanta aan u gudagalno. Suuraddii ayaan idiin sheegaya walaalayaal. Suuraddaasi waa suurad caan ah, fadli badanna ay leedahay, barakadeedana la wada ogaaday. Waa suuratu alfaatixa. Maa sha Allah tabaaraka Allah. Bacd salaad subax markaad ka baxdo, haddii gabar aad tahayna, salligaaga adigoo fadhiya 7 jeer keli ah akhri suuratulfaatixa. Waa taqaanaa, xarfaheedana ilaali, shidkeeda iyo midkeedana ilaali, yacni xaraf kastana booskiisa ka soo bixi. Kowda hore markaad salaadda ka baxdo, ducadaada aad ducaysato, istikfaartaada iyo tasbiixdaada aad la imaado, adkaartii oo aad samayn jirtay markaad la imaado, waxaa lagaa rabaa intaadan faatixada bilaabin 99 jeer saliga nebiga la imow. Saliga nebiga siiqaday doonta ha ahaato, kan ibraahimiyada ha ahaato, kan kale caadiga ha ahaato, midka gaaban ha ahaado, midka dheer ha ahaado, kaa doontid la imow. Saliga nebiga unbaa lagaa rabaa. Xitaa haddii aad rabto sala allahu calayhi wasalam dheh, haddaad doontid allaahuma salli wasallim mubaarak calayhi dheh, adiga ayay kuu taashaa. Markaad 99 jeer nebiga aad ku salliso, 7 jeer faatixada ku xiji, haddana duhurkii ha ilaawin. Haddaa hal maalin kaamil ayaa lagaa rabaa, shanta waqti gadaashooda ayaa lagaa rabaa, ha ilaawin. Waa 7 faatixa oo keli ah, oo halkii xaraf xitaa haddii aad ku dhawaaqdo al, laba xaraf waaye, al waa alif iyo lam, Min waxaad leedahay 10 10 ajar. Alxam afar xaraf waaye, al oo laba ah, xam oo laba ah, 40 ajar ayaad haysataa. Alxamdu waa shan xaraf, 50 ajar ayaad haysataa. Ma adiga oo muraadkaad laheydna aad ku gaaraysid ayaad ajarna daldalanaysaa. Waxaad samaynaysaa isbuuciiba mar, biidni illaahi alkariim, noloshaada wax weyn ayaa iska bedelaya. Haddii nebiga aad ku salliso 99 jeer, haddana faatixada 7 jeer aad akhriso, aad ilaaliso shidkeeda iyo midkeeda iyo xarafteeda iyo makhaarij xuruufkeeda aad ilaaliso, Allah subxaanahu wa tacaala arsaaqda sidii roobka ah ayuu kugu soo daadinayaa. Xanuun kastoo ku hayana Allah subxaanahu wa tacaala waa kaa qaadaya. Ciriiri kasta oo ku hayana Allah subxaanahu wa tacaala nafis ayuu kugu bedelayaa. Shiddo kastoo ku haysana way kaa furfurmaysaa in sha Allah biidn illahi alkariim. Guur kastoo kaa burburina guurkaaga waa hagaagaya. Awlaad la'aan hadday ku haysana awlaad waa helaysaa in sha Allah biidn illahi alkariim. Laakiin ballanteena waa in aan isbuucii mar aan samaynaa. Yaa la ilaawin, maalin kasta kuma dhihin, kunna kuma dhihin, boqolna kuma dhihin, bes isbuucii mar un sameey. 99 jeer saliga nebiga ka hormari, 7 jeer faatixada ku xiji, adigoo ilaalinayo makhaarijteeda iyo xuruufteeda iyo shidkeeda iyo midkeeda insha Allah biidn illahi alkariim. Kabacdi waxaad arki doontaa adigoo faraxsan inaad isoo wici doontid: "Sheekh Rimiyow, markaa barnaamijkaad noo soo sheegtay aan aniga aan bilaabnay, isbeddel weyn ayaan dareemay," ayay dhihi doontaa insha Allah biidn illahi alkariim. Haddii waxyaalo badan aan soo gelinay ay ku anfici waayeen, tanna tijaabi insha Allah biidn illahi alkariim. Waxaad igu taqiineen, waxaad igu barateen inaan magaranaysaye diinta un aan cuskano, inaan magaranaysaye qur'aanka iyo ducooyinka iyo magaranaysaye axaadiista inaan idiin soo gudbiyo ayaad iga barateen insha Allah biidn illaahi alkariim. Taas ayaan kusoo gabagabaynaya walaalayaal. Waxaan haleeyey naf iyo shaydaan ay ka ahaadeen, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allahi xaggiisay ka ahaadeen, Allah naga ajarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi